Wagadugu galabtii qorraxda ayaa si gaabisa ugu sii dhacaysa. Dabeesha jilicsan ee ka imaanaysa dhanka koonfureed waxay dhaqaajinaysaa caleemaha geedaha ku yaal hareeraha madaxtooyada. Magaalada oo dhan waxay u ekaatay mid deggan, laakiin gudaha dhismo weyn waxaa ka socda wax aan caadi ahayn. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu fadhiyaa qol yar oo aan warbaahintu geli karin, qolkaas oo loo yaqaan nidaamka qarsoon. Wuxuu ahaa meel dalka uu go'aan kaga qaato marka uusan rabin inuu cod kala maqlo. Ibraahim Traore gacanta ayuu hoos u dhigay, wuxuu eegayaa warqad uu dhowr jeer akhriyey. Warqaddu ma ahayn sida kuwa caadiga ah, waxay ahayd casumaad gaara oo uu qoray nin la dhaho bilyaneerkii ugu awoodda badnaa Yurub. Casumaaddu waxay lahayd hal jumlad: "Waxaan ku haynaa fursad aysan taariikhdu marnaba ku siin doonin. Kaalay imow Jeneefa toddobaadka dambe." Ninkan Yurub joogaa ma ahayn qof caadiya. Wuxuu ahaa dhaqaalaha qarsoon ee shirkado waaweyn, wuxuuna lahaa saamayn siyaasadeed. Wuxuu awood u lahaa dal dhan inuu iibsado haddii uu doono. Haddana maxay tahay sababta uu u doonayo Ibraahim Traore? Saraakiisha talabixinta waxay leeyihiin, "Mudane madaxweyne, tani waxay noqon kartaa fursad lagu dhiso dhaqaalaha dalka, ama waxay noqon kartaa dabin," ayuu mid kale ku daray sheekada. Laakiin Ibraahim Traore wuxuu ku jawaabay si deggan: "Haddii uu doonayo inuu ii yimaado, ha yimaado halkan. Haddii uu doonayo inuu iibsado, taas waa qaladkii ugu dambeeyey ee uu samaynayo." Sidaas ayuu ku bilowday safar qarsoon oo isku rogi doona sheeko dunida oo dhan ay hadal hayn doonto. Maalintii xigtay, shaqaalaha madaxtooyadu waxay heleen fariin kale: Bilyaneerkii wuxuu imaanayaa dalka, wuxuu ku soo fool leeyahay madaxtooyada Qusaam. Waxay ahayd arrin aan marnaba lagu fakirin. Ninkii Yurub joogay wuxuu doortay inuu isagu yimaado halkii uu Ibraahim Traore ugu yeeri lahaa. Waa halka ay sheekada runta ah ka bilaabatay. Daawaday, halkan waa channelkeenna Xulka Dunida. Subscribe noo saar haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, like dheh haddii uu ku soo jiitay muuqaalka. Mahadsanid. Waagaduugu cirka sare waxaa ka soo muuqday diyaarad weyn oo midab madow oo aan lahayn calaamad, aan lahayn astaan shirkad ama dal. Waxay u muuqatay diyaarad laga qariyay aqoonsigeeda dadka. Taas waxay kicisay feejignaan iyo cabsi hal mar ah. Ciidamada cirka ayaa islamarkiiba wacay madaxtooyada. "Mudane madaxweyne, waxaa ku soo foolle dalka diyaarad aan diiwaanka ku jirin." Laakiin Ibraahim Traore wuxuu ku yidhi cod degan: "Ha tooganina, yaan la soo ridin. Waxaan rabaa inaan arko cidda rabta inay ii timaado iyada oo qarsoon." Diyaaraddii waxay ku degtay si tartiiba garoonka Wagadugu, waxaana albaabka ka soo baxay lix nin oo madow oo dhar isku mida wata, dhar aan calaamad lahayn, laakiin qaabkooda iyo siday u socdeen waxay muujisay inay yihiin ilaalo khaasa oo heer caalami ah. Intooda dambe waxay u kala firxadeen sida koox dagaal u diyaarsan. Midna dhanka qorraxda ayuu u jeestay, midna dhanka dabaysha, midka kalena baabuurta dhankooda ayuu fiirinayaa. Waxay ahaayeen rag leh maskax ciidan oo nidaam diyaarsan leh. Dhinaca kale, albaabka diyaaradda waxaa ka soo muuqday nin dhexdhexa ah oo wata jaakad dhalaalaysa oo casaan qoto dheer leh. Indhihiisa waxaa ka muuqday kibir iyo kalsooni. Waa mid ka mid a ragga lacagta adduunka ugu yeera marka uu doono. Markii uu lugaha dhulka dhigay, waxa uu yidhi isagoo afkiisa aan la akhrin karin: "Waxaan rabay inaan arko dalka uu hogaamiyo nin aan la iibsan karin." Askarigii goobta taagnaa ayaa naxay, halka ninka uu ahaa mid sii wata weli hadalladiisa. "Qof sidaasi yidhaahdaa waa qof isagu mar kasta ugu fudud in la iibsada," ayuu leeyahay. Waxaa la geeyey gudaha madaxtooyada Qozaam, waxaana Ibraahim Traore uu ku sugayey qol weyn oo madabkiisu cad yahay oo leh miis qoryo adag lagu sameeyey. Goobta markuu soo galay, ninkii bilyaneerka ahaa wuxuu ku dhuftay dhoolla caddayn khafiifa oo sir leh oo uu fahmi karay madaxweyne Ibraahim Traore. "Mudane madaxweyne, waxaan u imid inaan ku siiyo wax aysan awoodin inaad madaxtinimadaada xitaa ku hesho." Ibraahim Traore wuxuu eegay indhaha si toosa ninka bilyaneerka ah. "Dalkayga iyo dadkayga ma iibin karo," ayuu yidhi. Ninka reer galbeedka ah ayaa qosol gaaban mar kale muujiyey, isagoo yidhi: "Qof weliba wuu iibsan karaa waxa uu doono.
Haddii lacagtu si saxa markaasi loo bixinayo. Markaas ayuu gacanta hoos u riday, boorso yar oo uu watay ayuu la soo baxay, wuxuuna soo bixiyey warqad aad u gaaban, warqad si gaara loo qoray, waxaana ku qornaa 15 bilyan oo dollar si uu u oggolaado heshiis aan dunida fahmi karin ilaa tobannaan sano. Ibraahim Traore indhaha kama qaadin warqadda, mana uusan taaban. Waxaa jirtay aamusnaan aan la qeexi karin, aamusin u dhexaysa nin lacag haysta iyo nin sharaf haysta. Ugu dambayn Ibraahim Traore wuxuu yidhi, "Halka aad adiga ka timid, lacagtu waxay beddeshaa wax weliba, laakiin halka aan ka imid, sharafta ayaa ka qaalisan lacagta." Ninkii bilyaneerka ahaa wejigiisa waxaa ka muuqday yaab. Taas ma ahayn jawaab uu doonayey. Wuxuu u yimid inuu qabsado nin hogaamiye dal yar, laakiin wuxuu la kulmay qof qiimihiisu uu ka weyn yahay lacag. Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan. Ninkii wuxuu sameeyey dhoolla caddayn kale oo qarsoodiya, isagoo yidhi, "Waxaa diiday adiga oo aan weli maqal waxa aan dhab ahaantii doonayo." Kabtan Traore wuxuu sii eegay bilyaneerka isaga oo aan muhiimad badan siin. Indhihiisa waxay muujinayeen go'aan adag. Ninka reer galbeedka ahaa wuxuu fadhiistay kursiga, gacmihiisana wuxuu saaray miiska, isaga oo weli dhoolla caddaynaya. "Ma ahan lacag keliya waxa aan rabo inaan ku siiyo," ayuu yidhi. "Waxaan rabaa inaad ka mid noqoto qorshe caalamiya, qorshe u baahan halyey aan la iibsan karin." Ibraahim Traore wuxuu ku jawaabay cod deggan, "Haddii qorshahaagu uu ku lug leeyahay in dalkayga iyo dadkayga la iibsado, anigu kuma jiri doono." Bilyaneerku wuxuu qaatay neef dheer, isaga oo ay ka muuqato fikir. Waxaa jiray xilli gaaban oo aamusnaan ah oo ay ka buuxdo xiisad aan la qiyaasi karin. Qofkii caddaanka ahaa ee madaxtooyada soo galay wuxuu u ekaaday sidii qof madow ah oo wejigiisu dhidid uu harqinayo. Kadib ninka caddaanka ahaa wuxuu soo qaatay boorso kale, mid ka weyn tii hore oo madow. Gudaha waxaa ka buuxa qalab teknolojiya sare leh iyo dukumiintiyo qarsoodiya. Wuxuu ku yidhi, "Halkan waxaa ku jira qorshayaal, xog iyo heshiisyo aan weli dunida arag. Waxaad noqon kartaa qofka keliya ee fahma waxa dhabta ah." Ibraahim Traore si tartiiba ayuu u yidhi, "Qofka fahma waxa dhabta ah waa qofka u adeega dadkiisa, ma ahan qofka raacaya lacagta." Markaas ayuu ninkii bilyaneerka ahaa istaagay isaga oo indhaha taagaya, wuxuuna yidhi, "Waxaad tahay mid ka duwan ragga caadiga ah ee aan la kulmay. Waxaad leedahay xuduud cad, taas oo la yaab leh, laakiin sidoo kale waxay kaa dhigaysaa inaad halis gasho." Ibraahim Traore wuxuu iska dhigay sidii inuu dhagaysanayo warkiisa, isaga oo garanaya in hadalkaasi uu yahay bilowga xiisad qoto dheer. Wax kasta waxay ahaayeen imtixaan, imtixaan u dhexeeya sharaf iyo lacag, u dhexeeya madaxtinimo dhaba iyo xog caalami ah. Markaas ayuu ninkii reer galbeedka ahaa dhoola caddeyn kale ku dhuftay oo aan dibnaha dhaafsiisnayn, wuxuuna yidhi, "Haddii aadan oggolaan, waxaan kuu muujin doonaa in lacagtu aysan keliya ahayn warqad, laakiin ay tahay awood." Qolka cad ee madaxtooyada waxaa buuxiyey jawi culus, jawi ay ka muuqato in wax weyn ay qarsoon yihiin. Ibraahim Traore weli wuxuu fadhiyaa kursigiisa isagoo aan isbedelin, inkastoo uu og yahay in ninka hortiisa fadhiya uusan ahayn ganacsade caadiya. Bilyaneerkii caddaanka ahaa wuxuu kor u qaaday boorsadii madoobayd, wuxuuna ka soo bixiyey qalab yar oo u eg sanduuq bira, wuxuuna dhigay miiska dhexdiisa. "Tani waa awood," ayuu yidhi isaga oo farta ku fiiqaya sanduuqa. "Awood ka weyn lacag, ka weyn siyaasad, ka weyn ciidan kasta oo Afrika ay leedahay." Ibraahim Traore wuu dhoola caddeeye si yar, laakiin dhoola caddayntiisa waxay muujisay dhabar adeyg, ma ahayn farxad. "Haddii awooddu ay ku qotonto cabsi, anigu ma doonayo," ayuu yidhi. "Afrika cabsi uma baahna, waxay u baahan tahay inay ku noolaato xorriyad." Ninkii caddaanka ahaa ayaa sanduuqii furay. Markuu furay, waxaa ka dhex muuqday qalab yar oo dhalaalaya, qalab u eg jib, laakiin aad ugu xoog badan tiknolojiyadda caadiga ah. Wuxuuna yidhi, "Halkan waxaa ku jira sir kaa dhigaysa qof kasta mid la kontarooli karo. Lacagtu waa sheeko. Dowlado badan oo dunida ah waxay ku tiirsan yihiin qalabka noocaani oo kale ah."
Ibraahim Traore wuxuu indhaha ka qaaday qalabka, wuxuuna u fiirsaday ninka isagoo leh, "Markaa ma waxaad rabtaa inaan noqdo albaabka aad kaga gudbayso Afrika?" Ninkii wuxuu si toosa u yidhi isagoo aan isqarin, "Sax, waxaan rabaa in Burkina Faso noqoto halkii aan ku soo geli lahaa qaaradda, adiga ayaana furo ii ah." Ciidankii waardiyaha ahaa ee qolka ku sugnaa waxay isku dhaafsadeen indho degdega fikir. Qorshuhu wuxuu ahaa mid cad oo khatar ah, ma ahayn lacag keliya. Waxaa la doonayaa la wareegidda waddan dhan, waa saamayn, waa gumaysi cusub iyo teknolojiyad cusub. Laakiin Ibraahim Traore wuu xasiloonaa, wuxuuna u eegayaa ninka si deggan, wuxuuna leeyahay, "Wax kasta waa in si taxadir leh looga gudbaa. Waxaad u timid inaad halkan igula kulanto adiga oo wata diyaarad aan astaan lahayn. Waxaad haysataa lacag aan xad lahayn. Waxaad soo wadatay qalab aad doonayso inaad Afrika ku gumaysato, laakiin hal arrin ayaad helaysaa." Ninkii caddaanka ahaa ayaa kor u eegay isaga oo ka warsugaya waxa Ibraahim Traore uu dhihi doono. Ibraahim Traore wuxuu u jeestay dhanka albaabka, wuxuuna si kalsooni leh u yidhi, "Afrika way soo kabanaysaa. Dadkayga ma ahan kuwa lagu cabsigelin karo qalab yar. Xorriyaddu waa midda keliya ee aan aqbalayo. Adigana taas lacag kuma iibsan kartid." Ninka caddaanka ahaa wuxuu gadaal ugu dhacay kursiga isagoo gacmihiisu ay isqabsadeen. Waa markii ugu horraysay ee uu la kulmo qof si toosa u diida amarkiisa, awooddiisa, sirdoonkiisa iyo tiknoolajiyadda uu ku faanayo. Laakiin sheekadu weli ma dhammaan. Ka hor inta uusan tegin, wuxuu yidhi isagoo codkiisu dheer yahay, "Haddaan adiga ku iibsan, waxaa jiri doona kuwo kale oo aan ku xushmayn doonin sida aniga aan kuu xushmaynayo." Ibraahim Traore wuxuu si tartiiba u yidhi, "Haddii ay imaanayaan, ha yimaadaano, diyaar baan u ahay." Markii uu ninka caddaanka ahaa ka tegay qolka, Ibraahim Traore wuxuu fadhiistay isagoo ka fikiraya waxa dhacay. Madaxtooyadu waxay ahayd aag ammaan sare leh, laakiin waxa uu ogaa in khatartu aysan ka imaan gudaha, balse ay ka imaan karto dibadda. Ciidamada madaxtooyada ayaa ka baxay qolkii. Qaar ka mida waxay ahaayeen kuwo weli naxdin ku jira, qaar kalena waxay isku dayayeen inay fahmaan waxa dhabta ah ee dhacay. Ibraahim Traore wuxuu yidhi, "Tani ma ahan lacag, waa fariin. Waxa ay doonayaan waa inaan noqdo gacan saar u oggolaanaya qorshayaal caalami ah oo qarsoon." Waxaa jiray fursad uu ku isticmaali karay awoodda sirta ah ee lasoo bandhigay, laakiin madaxweynuhu wuxuu garanayay in haddii sidaasi uu sameeyo, dalkiisa iyo dadkiisu uu noqon doono alaab la iibiyo. Si uu u diyaariyo tallaabooyinka xiga, Ibraahim Traore wuxuu wacay la taliyayaashiisa ugu dhowdhow ee sirdoonka. "Waa inaan ogaanno cidda dhab ahaan ka dambaysa qorshahan," ayuu leeyahay. "Ma ahan keliya nin boorso wata, waa shabakad weyn oo aan weli muuqan." La taliyihii ayaa qaatay qoraal iyo qariirad, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo xiriir kasta oo laga yaabo inuu yahay xudunta awoodda caalamiga ah. Ibraahim Traore ayaa ka fakirayay Burkina Faso, dal yar oo u muuqda mid aan wax saamayn ah ku lahayn caalamka, laakiin hadda wuxuu noqday meel muhiima oo istiraatiiji ah. Haddii uu ka tago in uu ka jawaabo fariintan, dadku iyo dalkuba waxay noqon karaan meel lagu ciyaaro ciyaarta dunida ee lacagta iyo sirta. Waxaa dhacay markii ugu horreysay in noloshiisa siyaasad iyo middiisa shakhsi ay isku milantay. Qorshuhu ma ahayn mid cad, laakiin hal arrin wuxuu garanayay: sharafta iyo xorriyadda dadkiisa inay ka qaalisan yihiin wax kasta. Markii uu qalinka iyo warqadda soo qaatay taliyihiisa, waxa uu yidhi, "Fariintan waa inay noqoto digniin, laakiin sidoo kale waa hub. Waxaan u baahanahay inaan ogaado cidda ka dambaysa iyo ujeeddada dhabta ah." Aamusnaanta qolkii madaxtooyada ayaa noqotay mid buuxda oo fakir lagu daray, waxaana halkaa ka bilaabanaya safar sir ah oo ay Burkina Faso ku noqonayso bartamaha ciyaarta awoodda caalamiga ah. Maalintii xigtay, Ibraahim Traore wuxuu bilaabay inuu baaritaan qoto dheer ku sameeyo boorsadii madoobayd iyo qalabkii uu ninka caddaanka ah watay.
Qalabkan ayaa ahaa mid casri ah oo awood u leh inuu diiwaan geliyo wax weliba, ka warbixiyo iyo xitaa saamayn ku yeesho howlaha sirdoonka ee adduunyada. La taliyayaashiisa sirdoonka ayaa ka cabsaday awoodda qalabka. Mid ka mida ayaa yidhi, "Tani ma ahan keliya lacag ama saamayn caadiya. Qalabkani wuxuu awood u leeyahay inuu wax ka beddelo hab siyaasadeedka, dhaqaalaha iyo sirdoonka." Ibraahim Traore wuxuu si deggan u yidhi, "Haddii aan qalad sameeyo, dalkayga iyo dadkayga ayaa noqon kara alaab lagu ciyaaro. Haddii laakiin aan sax sameeyo, waxaa noqon karaa kuwa xakameeya ciyaartaas." Qorshihii hore wuxuu noqday mid aad u adag. Ma aysan jirin cid ka ag dhow oo garanaysa sida loo maareeyo qalabkan iyo xogta qarsoon ee ku jirta. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu ogaaday in ninka boorsada watay uu rabay inuu keeno halis cusub, halis aan keliya ahayn dhaqaale, laakiin saamayn caalami ah. Si uu u ilaaliyo sirta dalka, wuxuu go'aansaday inuu la xiriiro qaar ka mida madaxda sirdoonka Afrika oo la isku hallayn karo. Wuxuu yidhi, "Haddii aan keligay ka falceliyo, waxaan dhisi doonaa halis weyn, laakiin haddii aan caawiyo oo aan xogtooda ka faa'iidaysto, waxaan badbaadin karaa dalkeenna." Habeenkii Ibraahim Traore wuxuu fadhiistay miis weyn oo madaxtooyada yaalla, isaga oo qalinka ku dul haya warqad. Wuxuu hayaa qorshe adag oo sir ah si uu ugu diyaargaroobo tallaabo kasta oo xigta. Waxaa jiray dareen ah in wax kasta aysan ahayn waxa u muuqda. Qalabka, lacagta iyo ninka boorsada watay waxay ahaayeen bilow, balse waxaa dhab ah waxaa jiray shabakado waaweyn oo qarsoon, shabakad adduunka ka imaanaysay, taasi oo dan gaara ka lahayd Burkina Faso. Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday inuu tallaabo qaado si uu u fahmo cidda dhab ahaan ka dambaysa boorsada madow iyo qalabka la socday. Habeenkii wuxuu wacay qaar ka mida madaxda sirdoonka ugu aaminsan dalka, isaga oo u sheegay, "Waxa aan hor taalla shabakad caalami ah oo aan weli muuqan. Hadafkeedu waa in la xakameeyo Burkina Faso, laakiin waxaan u baahanahay inaan ogaado cidda dhab ahaan ka dambaysa." Madaxda sirdoonka ayaa islamarkiiba bilaabay inay ururiyaan xog kasta oo laga heli karo xiriirka ninka boorsada watay, sharkadiisa iyo safaradii uu soo maray. Waxaa soo baxday in ninka uu leeyahay shabakad isku xidhan oo ganacsi ah, siyaasad ah, sirdoon caalami ah, shabakadaas oo ka faa'iidaysanaysa qarash aan la tirin karin iyo qalab tiknolojiyad sare. Ibraahim Traore wuxuu fahmay in tani aysan ahayn keliya iskuday lacag lagu bixinayo, waa dagaal sira oo u baahan xeelad, dulqaad iyo go'aan adag. "Haddii aan si adag ugu falcelinnaa, dalkeennu wuxuu noqon doonaa goob lagu ciyaaro awood caalami ah," ayuu yidhi la taliyihiisa. Habeenkii dambe Ibraahim Traore wuxuu eegay khariirad weyn oo qalka sirdoonka lagu dhajiyey. Waxay muujinaysay xiriirada shabakadda. Waxay ka bilaabanaysaa Yurub, Aasiya ilaa iyo qaar ka mida waddamada gobolka. Qof kasta oo ku lug leh ayaa lahaa dana qarsoon. Qaar kalena waxay u muuqdeen kuwo keliya danahooda u raacaya. Ibraahim Traore wuxuu si tartiiba u yidhi, "Halkan ma imaan keliya nin boorso watay, waxaa yimid kuwo isku duuban oo qorsho weyn leh. Waxaan u baahanahay xeelad ka badan inta aan weli arkin." La taliyihiisa ayaa qaatay qoraal. "Waxaan u baahanahay inaan falanqeeyo qof kasta oo ku lug leh, ogaano yoolkooda iyo sida aan ugu hortegi karno." Markii uu habeenkii dhammaaday, Ibraahim Traore wuxuu garwaaqsaday in dagaalka uu wajahayo uu ka weyn yahay wixii uu filayey. Lacag, qalab iyo awood, waxaas oo dhan waa qayb ka mida qorshe caalami ah, laakiin sharafta, geesinimada iyo rabitaanka inuu dalkiisa ka ilaaliyo halista ayaa noqon doona hubkiisa ugu weyn. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu ogaaday in keliya uu ka fiirsanayo wax aan caadi ahayn. Shabakad caalami ah oo sira ayaa hadda ku dartay Burkina Faso qariiradeeda. Haddii uu si degdega ugu falcelin waayo, dalku wuxuu noqon doonaa goob lagu ciyaaro qorshayaal qarsoon oo awood leh. "Waxaan u baahanahay tallaabooyin xeeldheer, ma ahan keliya jawaab," ayuu u sheegay la taliyihiisa. "Waxaan u baahanahay inaan ogaano cidda dhab ahaan ka dambayso qorshahooda iyo sida ay u dhaqmayaan." Habeenka Ibraahim Traore wuxuu ku bilowday kulamo sira.
Oo ay ka qayb galeen madaxda ciidamada, sirdoonka gudaha iyo qaar ka mida siyaasiyiinta ugu dhowdhow. Waxay isku diyaarinayeen inay baaritaan qoto dheer ku sameeyaan shabakadda ninka boorsada watay uu hogaaminayey. Qorshuhu wuxuu ahaa mid adag: xog uruurin, falanqayn iyo qiimayn xeeladaysan oo ka hortegaysa dadka iyagu doonaya inay dhibaateeyaan Burkina Faso. Mid kasta oo ka mida xubnaha kooxda Ibraahim Traore wuxuu lahaa waajibaad cad, si degdega ayuuna ugu feejignaa. Ibraahim Traore wuxuu sidoo kale bilaabay inuu ka faa'iidaysto xiriirkiisa caalamiga ah. Wuxuu la hadlay qaar ka mida madaxda Afrika si uu u ogaado haddii waddamada kale ay garanayaan qorshaha ninkan caddaanka ah iyo shabakadiisa. Xogta uu helay waxay ahayd mid xasaasiya. Qaar badan ayaa isku dayayey in ay ku lug yeeshaan, laakiin waxaa jiray kuwo diidan in la muujiyo awooddooda. "Halkan ma ahan keliya nin boorso watay, waa shabakadan," ayuu Ibraahim Traore u sheegay la taliyihiisa. "Haddii aanan si xeeladaysan u dhaqaaqin, halistu waxay noqon doontaa mid aan la xakamayn karin." Markii uu qolka ka baxay habeenkii, Ibraahim Traore wuxuu dareemay culays mas'uuliyad weyn ay leedahay. Dal yar, Burkina Faso ayaa hadda ku jira bartamaha ciyaar sir iyo awood caalami ah, laakiin isaga ayaa go'aansaday in sharafta, geesinimada iyo xorriyadda dadka ay ka qaalisan tahay wax kasta oo kale. Ibraahim Traore wuxuu fahmay in dagaalka uu wajahayo uusan keliya ahayn mid siyaasadeed, balse sidoo kale uu yahay mid ciidan iyo sirdoon isku dhafan. Burkina Faso waxay u baahnayd qorshe adag oo ka hortagaya shabakadda caalamiga ah iyo ninka boorsada watay. "Haddii aan keligay ka falceliyo, waxaan khatar gelin doonaa dadkayga," ayuu u sheegay la taliyihiisa. "Laakiin haddii aan si xeeladaysan u qorshayno, waxaan heli karnaa in qorshahooda aan fashilino." Markii uu bilaabay qorshahan, wuxuu tixgeliyey dhowr arrimood. Kow, xog sir ah oo laga helay ninka boorsada watay. Labo, saamaynta qalabka uu watay. Saddex, qaybaha shabakadda ee gudaha iyo dibadda dalka ku lugta leh. Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday in ciidanka gaarka ah ee sirdoonka loo qaybiyo kooxo yaryar, kuwaas oo mid weliba mas'uul ka noqon doono qayb ka mida shabakadda. Qorshuhu wuxuu ahaa mid u baahan feejignaan, xirfad iyo awood maskaxeed oo sare. Habeenkii, Ibraahim Traore wuxuu fadhiistay isaga oo qiimaynaya xaaladda. "Waxaan u baahanahay koox aan la iibsan karin, koox aan laga adkaan karin nacayb iyo khiyaanaba, koox ilaalin karta dadkayga iyo dalkayga," ayuu ku yidhi cod hooseeya. La taliyihiisa sirdoonka ayaa ku jawaabay, "Tani waa halis weyn, laakiin sidoo kale waa fursad aan ku muujinno geesinimadeenna iyo xirfaddeenna." Ibraahim Traore wuxuu bilaabay inuu abaabulo koox sirdoon gudaha iyo dibadda dalka, isaga oo isku xiraya xogta iyo awoodda ciidanka dalka. Waxa uu hubinayey in tallaabo kasta oo la qaadayo aysan keeni doonin in dalkiisu uu noqdo goob lagu ciyaaro qorshaha caalamiga ah. Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday in qorshihiisa uu u gudbiyo ciidanka iyo sirdoonka si loo bilaabo howlgallada ka hortagga shabakadda caalamiga ah. Waxaa jiray laba ujeeddo: xog ururin qoto dheer iyo ka hortag ficil kasta oo shabakaddu markaasi ay waday. Kooxdii sirdoonka iyo ciidamada ayaa loo qaybiyey waajibaadyo cad oo ay tahay in ay si qarsoodiya u fuliyaan. Mid walba wuxuu lahaa xog gaara oo uu ku shaqaynayo, waxaana la isku xirayey si sir ah oo aysan cidi cidda kale ogaan karin. "Haddii aan guul darraysto, dalkeennu wuxuu noqon doonaa meel lagu ciyaaro," ayuu yidhi Ibraahim Traore kulankii ugu horreeyey ee qorshaha lagu bilaabay. "Haddii aan guulaysanno, waxaan ilaalin doonaa sharafta iyo xorriyadda dadka." Habeenkii ugu horreeyey ee howlgallada, kooxo sirdoona ayaa raadinayay xog muhiima oo laga helo shabakadda ninka boorsada watay. Waxay diiradda saareen xiriiradiisii caalamiga ahaa, shirkadihiisii iyo safaradihiisii uu soo maray. Sidoo kale, ciidanka gaarka ah ayaa bilaabay inay ka hortagaan iskuday kasta oo dibadda ka imaan karay, iyada oo la ilaalinayo xuduudaha dalka. Tani waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee lagu xaqiijinayo in qorshayaasha ninka caddaanka ah iyo shabakadiisa aysan guulaysan. Ibraahim Traore wuxuu si dhow ula socday horumarka howlgallada.
Isaga oo mar weliba xaqiijinaya in tallaabo kasta ay la jaanqaado qiyaamka uu aaminsan yahay ee sharafka, geesinimada iyo xorriyadda dadka. Laakiin ninkii boorsada watay ma noqon mid caajisay. Wuxuu bilaabay in uu dhaqdhaqaaq sameeyo si uu kaga hortago tallaabooyinka uu wado Ibraahim Traore. Ibraahim wuxuu ogaa in ninka boorsada watay uusan ka quusan doonin diidmo kasta oo uu ka helo isaga. Waxa uu bilaabay in uu dhaqdhaqaaqo si uu kaga hortago qorshaha Burkina Faso ay doonayso inay kaga hortagto qorshihiisa. Shabakadiisa caalamiga ah ayaa bilowday inay adeegsato xiriiradooda si ay u ogaato tallaabooyinka uu qaadaya Traore. "Waxaana la kulmaynaa shabakad awood badan oo qarsoon," ayuu yidhi Ibraahim Traore oo la taliyihiisii ugu dhowaa la hadlayo. "Waxay isticmaali doonaan wax kasta oo ay haystaan: lacag, saamayn iyo qalab sira." Si kastaba ha ahaatee, Ibraahim Traore wuxuu sii waday abaabulka ciidanka iyo sirdoonka. Waxa uuna u qaybiyey kooxo yaryar oo xirfad leh, kuwaasi oo mid weliba mas-uul ka yahay qayb gaara oo ka mida shabakadda caalamiga ah. Habeenkii, kooxaha sirdoonka ayaa qabtay xog muhiima oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ninka caddaanka ah iyo kooxdiisa. Waxay heleen caddaymo muujinaya in iskudayo badan oo siyaasadeed iyo dhaqaale ay hore u socdaan. Ibraahim Traore wuxuu si deggan u yidhi, "Haddii aan hadda tallaabo qaadno, waxaan fashalin karnaa qorshahooda, laakiin waa inaan taxadarnaa. Hal qalad oo yar ayaa keeni kara masiibo weyn." Ciidanka ayaa sidoo kale ku howlan ka hortagga iskuday kasta oo laga yaabo inuu dhibaato u geysto xuduudaha dalka. Wakhtigaas, Burkina Faso ayaa noqotay meel muhiima oo bartamo u noqotay dagaal sir iyo awood caalami ah. Waxaa jiray xiisad weyn oo ka dhex jirtay labada dhinac. Ibraahim wuxuu maleeyey sharafka iyo xorriyadda dalkiisa inuu guulaystay, halka ninka boorsada watay iyo shabakadiisu ay malaynayaan lacag, saamayn iyo awood caalamiya oo qarsoon inay guulaysat. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu garwaaqsaday in dagaalka uu wajahayo uu noqon doono mid ka weyn wixii uu filayey. Lacag, saamayn iyo qalab casriya ayaa qayb ka ahaa, laakiin waxa ugu weyn waxay ahayd xeelad caalami ah oo uu ninka boorsada watay iyo shabakadiisu diyaarinayeen. Si uu kaga hortago qorshaha shabakadda, Ibraahim Traore wuxuu diyaariyey qorshe cusub oo adag. Kow, isku xirka xogaha sirdoonka gudaha iyo dibadda si loo helo sawir buuxa. Labo, qaybinta ciidanka gaarka ah ee howlgalka qaaska ah, kuwaas oo si qarsoodi ah u ilaalinaya xuduudaha iyo xarumaha muhiimka ah. La socod joogto ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ninka boorsada watay iyo xiriiradiisa. Qorshahan cusub wuxuu u oggolaanayay Ibraahim Traore inuu ka hortago iskuday kasta oo laga yaabo in lagu qabsado dalka. Waxa uu ahaa isku darka xeelad siyaasadeed, sirdoon iyo awood ciidan oo isku dhafan. Habeenkii, Ibraahim Traore wuxuu fadhiistay miis weyn oo madaxtooyada gudaheeda yaalla, isagoo eegaya qariiradda shabakadda. Waxa uu dhahay, "Halkan ma ahan keliya dagaal lacag iyo saamayn, waa dagaal u dhexeeya sharafta iyo awoodda caalamka." Waxa uuna u baahan yahay inuu noqdo geesi dhaba. La taliyihiisa ayaa qaatay qoraal: "Tani waa tallaabada ugu culus, laakiin sidoo kale waa fursad aan ku muujinayno geesinimadeenna iyo xirfaddeenna." Ibraahim iyo kooxdiisu waxay bilaabeen howlgallo sira oo ka dhana shabakadda caalamiga ah, iyagoo diiradda saaraya xog ururin iyo ka hortag ficil kasta oo ninka boorsada watay uu damacsanaa. Waxay la kulmeen caqabado farsamo iyo sirdoon aad u adag. Xogtii la ururiyey waxay muujisay in shabakadda ay ku lug leeyihiin dowlado iyo ganacsato badan. Ibraahim Traore wuxuu fahmay in dagaalku uusan ahayn mid gudaha keliya ka socda, balse uu yahay dagaal caalami ah oo saamayn ku leh Afrika iyo Yurub. Kooxaha sirdoonka ayaa la kulmay isku dayo khiyaano iyo been abuur, laakiin Ibraahim Traore wuxuu adeegsaday xeelad maskaxeed iyo khibrad siyaasadeed si uu u xaqiijiyo in xogta muhiimka ah aan la lumin. Ibraahim Traore wuxuu isku xiray xogta sirdoonka gudaha iyo ciidanka gaarka ah, isagoo abuuray nidaam howlgal oo degdega. Tani waxay u oggolaatay in si qarsoodi ah looga hortago iskuday kasta oo shabakadda caalamiga ah waday. Waxaa la fuliyey howlgallo qorshaysan oo lagu joojinayo iskudayga ninka boorsada watay, isaga oo la kulmaya xiisad iyo khatar. Ibraahim Traore wuxuu mar weliba hubinayay in sharafta iyo xorriyadda dadkiisu aysan khatar gelin. Traore wuxuu la xiriiray madaxda qaaradda Afrika si uu u helo taageero iyo xog dheeraada.
Waxa uu xaqiijiyey in waddamada kale ay garanayaan halista shabakadda caalamiga ah. Kooxda Ibraahim Traore waxay ku guulaysteen in ay fashiliyaan iskudayo muhiima. Ninka boorsada watay wuxuu bilaabay in uu ka cabsado awoodda iyo go'aanka adag ee Ibraahim Traore, taas oo muujinaysa in sharaftu ay ka xoog badan tahay lacagta. Sheekadu waxay ku soo gabagabowday iyadoo Ibraahim Traore uu caddeeyey in dalkiisu iyo dadkiisu aan la iibsan karin. Lacag, saamayn iyo qalab casri ah ayuu iska diiday, wuxuuna muujiyey in sharafta iyo geesinimadu ay ka qaalisan yihiin wax kaste oo kale.